Runtii aniga waxaa farxadii ah maanta in dhammaan maxkamadaha madaxdoodii Somaliland iyo shaqaalahoodiiba ay maanta gobolkayga joogaan. Waan soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa. Ku soo dhawaada gobolkiinii, magaaladiinii Borama, ku soo dhawaada. Intaa kadib waxaan leeyahay waa muhiim, waxaa aada iyo aada muhiim ah garsoorka maanta qaranku uu ku xisaabtamayo. Waxa weeye cadaaladda iyo nolosha waa kow, waa qodobka koowaad weeye. Haddii ayna dadku cadaalad haysan, dee wax alla wax jirayaa ma jiro. Waxay noqonaysaa security-gii bay saameynaysaa. Haddaynan cadaalad jirin, security-gii iyo nabadgelyadii iyo maxay ahayd isugmi mayso. Haddaanay cadaalad jirin, wada noolaanshihii wuu xumaanayaa. Haddaanay cadaalad jirin, waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan in dhibaatowda iyo in markaa ay dee kor u socoto waxay doonto samaysa ayay noqonaysaa. Marka runtii waxa weeyaan garsoorku, cadaaladdu waxa weeyaan hoggaanka ama qodobka aynu ku bulshadeenna ku wadi karno oo aan dowlad ku noqon karno oo aanu maxay ahayday aan ku dowladoobi karno oo aqoonsi aan ku helayno. Inta waxay ka mid tahay qodobku muhiim marka security-ga laga reebo, dee cadaaladuna waxa weeyaan kow. Marka idinkoo maxay ahayday u madax bannaan oo aad ka mid tihiin haykalada maaragtay qaranka ee goodadeeda u taagan, waxaa runtii aan idinku gubaabinayaa in aad intii dadaalkiina, intii Ilaahay idinku ogyahay, aad ku dadaashaan inaad ummadda u xaqsoortaan, ummadda inaad u xaqsoortaan oo aad cadaaladda ku shaqaysaan oo aad waxaa maxay ahayday u fudaydisaan sharciga inuu wixii uu ku imanayo waktiga iyo nidaamka aad u hagaajisaan oo sida ugu sugan oo cadaaladda ku sugmayso, dadkiina maxay ahayday ayna ku dhibaatoonaynin inaad maaragtay ku wax ku fulisaan. Waxa weeyaan kolley waa laga yaabaa inan badan in qof waxaa la yidhahdaa dee gartu laba qof kama wada qusliso. Mar kastabana waxaa laga yaabaa in ay la sheegto cabasho, laakiin marka la hoos loo dhaadhaco, marka hoos loo dhaadhaco ayay midna noqonaysaa qofka cabashadiisii wax xaqiiq ah oo dee midna ay noqonaysaa wax gartii oo aad maxay hayday idinkuna aan waxba laydinkaga helaynin, oo marka aad qofkii qancin kartaad leedahay dee waxii aad la timid cadaaladeedii waa sidaa iyo sidaa sidaa wey. Waxaan hadal badan kuma liimeeshaa, waxaan laakiin ku soo dhaweynayaa inaad maaragtay gobolka aad maaragtay waktigii aad joogtaan runtii aad u joogtaan in uu gobolkiinni yahay, inay magaalada magaaladeennii tahay, inay tahay gobolkii runtii aasaaska u ahaa lagu aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkuna ay diyaar u yihiin ilaa maanta ilaa berri mar kastaba inay yihiin rabaan inay Somaliland wax noqoto, Somaliland inay Somaliland noqoto. Runtii iyuu gobolkani diyaar yahay uu doonaya. Marnaba wax ku su-aal saaran tahay, wax maxay hayday ku jiro, wax maxay hayday kalsooni buuxda ayay bulshada gobolkani runtii ku qabtaa maxay hayday inay Somaliland Somaliland noqoto.